Waxaan soo jeedin lahayn masalan xagga dhiirigelinta waxaa ka qayb qaadanaysa in beeralaydu waxa ay la soo baxdo aynu dadku ay isticmaalaan. Waddan kasta waxaad ogtihiin waxa waddankiisa ka soo baxu cunaa. Innaga laakiin waxoogaa dhaqankeenna waxaad moodaa inuu weli uu dhinac kale u janjeero oo aynu baddaa ku xidhannahay iyo dekedda aynu ku xidhannahay. Bariis iyo baasta iyo wax aynaan inagu beeran ayaynu cunnaa. Sida aan filayno toddobaad ama 2 toddobaad kadib ayax badan baa dilaaci doona mar hadduu haysto xaaladaha wanaagsan ee imka aan sheegnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha kulan howleedkan labada maalmood inooga socday hoteelkan Grand Hadi oo runtii aad iyo aad u muhiim ahaa, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha shaqaalahooda iyo khubaradeeda iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta ay leeyihiin, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimayaasha waaxaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle si nabada iyo khayr ay noogu dhameeyey hawshii aynu labada maalmood ka shaqaynaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta gabagabadii joogno. Runtii waxa weeye waxay ahayd 2 maalmood oo muhiimad weyn u leh qarankeenna, kana turjumaya ama ka jawaabaya ujeeddooyinka guud ee qarankeenna uu leeyahay ee uu ku hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay u noqonaysaa qayb ka mid ah oo ka jawaabaysa ujeeddooyinkii hadafkii guud ee wasaaradda iyo qaranka Somalilandba. Marka hore waxaan jecelahay inaan wax yar ka tilmaamo mashruucan uu inaga caawiyey Bangiga Adduunku, oo runtii imka qaybtiisan qaybo badan baa jira oo waddanka World Bank uu ka hayo ama Bangiga Adduunku uu kala shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin qaybtani waxay ahayd qayb mashruuca Barwaaqo la yidhaahdo oo markiisii hore Biyooley la odhan jiray. Shan wasaaradood, afar wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda degaanka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda planninga ama qorsheynta oo coordinationka leh. Shantaa wasaaradood baa ka wada shaqeeya mashruucan. Muddadii uu socdayna howlo badan baa la qabtay runtii. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ee Bangiga Adduunku Jamhuuriyadda Somaliland u hayo. Wasaaradihii ka wada shaqaynayeyna runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda beeruhuna qayb bay ka ahayd. Wasaaradda beeruhu iyadoo u xil saaran in ay kordhiso wax soo saarka waddanka, beeraleydana ay ka taakuleyso dhinacyo fara badan. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda muhiimadda weyn u leh wasaaradda horumarinta beeraha. Mashruucu markaa muddadaa uu socday waxyaalo badan baa lala qabtay wasaaradda. Kanina wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka soconayay halkan, oo runtii lagu lafagurayey caqabadaha la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda haysta iyo wixii fursada ama jaanis la haysto ee lagaga faa'iidaysan karayo ama mashruucan looga faa'iidaysan karayo ama guud ahaanba qaranka iyo bulshada looga faa'iideyn karayo. Marka waxa weeyaan caqabadihii runtu way badan yihiin saan horeba u tilmaanay, laakiin kuwa ugu badani waxa weeye had iyo jeer cimilada isbedelaysa mar walba aynu wajahayno iyo dhibaatooyinka ay ku hayso xagga wax soo saarka iyo degaanka iyo bulshadaba, oo ah in lala qabsado ama loo diyaar garoobo sidii cimilada isbedelka cimilada loola qabsan lahaa. Waxaa kaloo ka mid a biyo yaraanta oo dhulkeennu inta badan waxa weeyaan wuxuu u badan yahay dhulka aan beer roobaadka ku baxa ama beeraha roobka ku baxa ayuu u badan yahay. Waxa weeyaan kuwaasina waa kuwa ugu saameynta badan leh dhinaca isbeddelka cimilada. Marka roobabkii oo yaraaday ama mararka qaarkoodna culays badan ku noqonaya oo dhulkii baabiinaya, mararka qaarkoodna gaab gelaya oo muddo dheer maqnaanaya, taasina iyaduna waa caqabad ka mid ah caqabadaha haysta beeraleydeenna. Waxaa kaloo ka mid a aqoonta beeraleyda oo hooseysay, inta badan hooseysa, iyo inagoo weli isticmaalayna habkii qadiimiga ahaa Oo inagu yaryahay habka casriga ee imika wax loo beertaa uu inagu yaryahay oo weli dadkeennu aad ula qabsanin. Waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin caqabadaha ina haysta. Sidoo kale waxaa jira fursado ay tahay inaynu uga faa'iidaysano, maxaan ku idhahdaa, kulanada noocan oo kale ah. Marka warmurtiyeed baa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Ay tiimkii ka shaqaynayay anigoo uga mahad celinaya sidii ay labadaa maalmood ugu adkaysteen ee hawsha uga ay u daadihinayeen. Waxay noo soo saari doonaan communique ama warmurtiyeed baa inoo soo bixi doona, laydinla wadaagi doono. Laakiin wax yar waxaan wax ka taataaban doonaa bal fursadaha la taataabtay ama wax laga qabtay intii labadii maalmood la isla gartay. Runtii waxa weeyaan fursadaha waxa ugu muhiimsan dhiirigelinta beeraleyda, in beeraleyda la dhiirigeliyo. Waa qodobadii la isla soo qaaday, la falanqeeyey, la islana meel dhigay, in beeraleyda la dhiirigeliyo. Oo beeraleyda sidee loo dhiirigelinayaa? Dhinacyo badan baa laga dhiirigelinayaa. Xagga aqoonta waa laga dhiirigelinayaa, oo waxaa la siinayaa, maxaan ku dhahdaa, aqoon ku filan oo casri ah, oo waa in yani waxyaalaha casriga ah iyo hababka casriga wax loo beerto waa in la baro wey. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigelinayaa in dhinacyo kale laga caawiyo, oo waxa ay soo saareen ama u soo baxa loo helo suuqyo ku filan oo ay uga faa'iidaystaan si aanay u niyad jabin, laga iibsado. Waxaan soo jeedin lahayn masalan xagga dhiirigelinta waxaa ka qayb qaadanaysa in beeralaydu waxa ay la soo baxdo aynu dadku ay isticmaalaan. Waddan kasta waxaad ogtihiin waxa waddankiisa ka soo baxu cunaa. Innaga laakiin waxoogaa dhaqankeenna waxaad moodaa inuu weli uu dhinac kale u janjeero oo aynu baddaa ku xidhannahay iyo dekedda aynu ku xidhannahay. Beriis iyo baasta iyo wax aynaan inagu beeran yaynu cunnaa. Waynu beeran karnaa beriiska, laakiin waxa weeyaan weli uma bisla beere dhaqankeennii, beeralayda uma dhisna, aqoonteediina lama hayo. Laakiin waxaan hadda u bilownay oo dadka aan doonaynaa inay bartaan, meelo badanna lagu tijaabiyey inuu beriisku ka baxayo, sidii loo beeran lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa. Marka waa waxyaalo lagu dhiirigelin karayo beeralayda. Sidoo kale waxa weeyaan dee dadka maalgashatada, ganacsatada waaweyn ee waddankeennu inay u soo jeestaan baan yaan soo dhaweynaynaa ama aan dhiirigelinaynaa, oo ay wax beertaan, oo ay beeralaydeenna caawiyaan, oo ay dhulka waxgeliyaan, si aan uga maaranno waxa aan dibadda kala imanayno, ugu dambayntana aynu u soo saarno waxa inagu aan dhoofin karno. Waxyaalaha kale ee laysla taataabtay muddadii labada maalmood ahayd waxaa ka mid ah biyo qabatinka. Biyuhu muhiimad weyn bay inoo yihiin oo runtii aad iyo aad bay muhiim inoogu yihiin waddankeenna. Roobka aan hellaana maaha roob yar. Marka la isku celceliyo sanadkii waxaa la tilmaamaa 500 milimitir inaynu hello iyo in ka badan. 500 mitir aad bay noogu filan tahay. Waddamada qaarkood 100 milimitir sanadka hela ayaa wax soo saarkoodu meel fiican maraya, laakiin dadkaasi waxay sameeyeen biyihii bay qabsadeen. Marka inaynu biyaha qabsanno oo aynu beeralaydeenna barno siday, maxaan ku dhahdaa, u qabsan lahaayeen biyaha, ay biyaha roobka uga faa'iidaysan lahayen, waxna ugu beeran lahaayeenna barno, waa lagama maarmaan weeye. Waa qodobada iyaduna la isla taataabtay ee ku soo bixi doona warmurtiyada ku soo bixi doona. Beeralayda marka waxa weeyaan iskaashatooyin la abuuro. Iskaashatooyinku waxay suuro gelinayaan in beeralaydii ay urursanaato oo ay nidaamka ay wax u beeranaysa iyo aqoonta iyo dhinac walba ka wada faa'iidaystaan, iskaashadaan, ay nidaam iyo maamul yeeshaan, meel loogu hagaagay yeeshaan, waxa ay soo isku xidhnaadaan, waxa ay la soo baxaanna uu noqdo wax ay wada maamulayaan. Oo waxaad ogtihiin mararka qaarkood dalagyada la soo saaro ama inoo soo go'a inay mararka qaarkood suuqa jaamgareeyaan, ay farabataan, isku wada yimaadaan, mararka qaarkoodna suuqu madhnaado. Taas bay soo ururinaysaa. Iskaashatooyinku nidaam bay yeelanayaan, maamul bay samaysanayaan. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin markaa inay iyaguna ay samaystaan iskaashatooyin beeraleyda. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay dhisto iskaashatooyinka xagga tababarada, xagga cilmiga, maxaan ku raha, cusub ee technologyga inay baraan si ay wax soo saarkooda u wanaajiyaan, tayo ugu yeelaan. Waxaa jira oo kale iyaduna waxyaalaha qodobada lagu soo qaatay wartimeedka kusoo bixi doona waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo u diyaargarowga isbeddelka cimilada. Sa aan sheegnay, cimiladu waa sa aynu tilmaannay, waa caqabadaha ugu waaweyn ayna haysta. Dee waxaa lagaga bixi karayaa uun in loo diyaargaroobo oo lagu talagalo xilliga wax la beeranayo, sida loo beeranayo iyo waxa la beeranayo ee xilligaa ku habboon in la ogaado oo lagu talagalo. Sidoo kale mararka saadaasha, wasaaraddu waxay leedahay qayb saadaasha ka shaqaysa. Mar walba bishii Iyo toddobaadkiiba waa lasoo bandhigaa isbeddelka cimilada, iyo hadday roobab imanayaan, iyo hadday roob la'aani dhacdo, iyo hadday roobab kheyr caadi imanayaan, waxaba waa la sheegay. Inay beeraleyda ku xidhnaato waaxdaasi saadaasha hawada ee wasaaradda horumarintu ay leedahay, inay ku xidhnaadaan si ay ula socdaan marba wixii jira, oo mararka qaarkood digniina la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Taasina waxa weeyaan beeraleyda ilaa heer qofka beeraleyda ah inay gaadho messagekaasi ama fariintaasi inay gaadho oo uu helo ninka beeraleydii ama qofka beeraleydii uu helo mar walba wixii cimiladu say tahay, hadday tahay tuu wax ku beeran lahaa, hadday tahay tuu ka digtoonaan lahaa oo uu ka fogaan lahaa meelaha dhibaatooyinku ka dhacayaan, waa lagama maarmaan. Sidoo kale waxaa jira inta badan waxaa inagu dhacaa cudurro iyo cayayaano yaa aafeeya dalagyada aynu beeranno oo dhibaato ku keena. Cudurrada iyo cayayaanka markaaba waxaa maskaxda biniadamka kusoo degdegta in lagula dagaalamo sun iyo waxyaalo chemicala. Chemicalka iyo suntu dee dabcan waxay joogaan, qiimay kugu joogaan, oo mar kasta inaad soo iibsato ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad garanayso waxa ku haya, ma cudurbaa, ma cayayaan baa kaa cunaya, ma nafaqa darro carrada ka jirtaa jirta, waxyaalaha isku eeg baa jirta. Taana waxa weeyaan aqoonteedana in wasaaraddu diyaar bay u tahay inay beeraleyda ka caawiso oo ay wax la qabtaan. Qofka beeraleydina waa inuu had iyo jeer la tashado khubarada wasaaradda beeraha iyo dadka kale aqoonta beeraha u leh, si uu uga badbaado inuu kharashna galo, haddana waxba u badbaadi waayo, dalagiisii ka baaqo. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo uu cudur ku hayo oo dalagii uu cudur hayo in cayayaan laga buufiyo oo dawo aan tii aan la rabay ahayn lagu buufiyo, kharashna waad gashay, waxna kuumay qaban. Mararka qaarkood xilliga la buufinayaa ma xilli aad loo xilligii ku habboonaaba mise kuma habboona? Waxaa suurowda iyadoo cudurkii ama cayayaankii uu dalagaagii aafeeyey oo uu dhammaystayba wuxuu qaban lahaa, inaad haddana tirahdo waxaan soo iibsanayaa dawo oo waan buufinayaa, wixii ku yeelaya uu ku yeela ku dhaafay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dambe aad maxaan ku la dagaalanto. Sidoo kale si taa looga badbaadana waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo biological control, habka badbaadsan ama hab maxaan ku rahdaa biologicala in la isticmaalo. Kaasina waxa weeyaan in inta badan waa la tusay beeraleyda marar qaarkood, waana loo wadi doonaa. Waa in waxyaalaha degaankaaga yaalla aan qiimana kugu joogin, sida geedaha qaarkood oo geedka la yidhaahdo masalan neem tree oo kale ama aynu u naqaano geed hindiga u naqaano, siyaabo badan baa loogu daweyn karaa cudurrada iyo cayaanada. Waxyaalo badan buu ka daweeya, in la barto weeye. Dhirta qaarkeed haddii la isku dardaro iyagoon qiimo kugu joogin ama aan kharash badan kugu joogin, dhibaatana ku gaadhsiinaynin, qofka wax kaa iibsanaya ee dalagii aad soo abuurtay aad soo iibgeysay iibsanayana aan waxba u geysanaynin, waad isticmaali kartaa. Marka waxaa ka mid ah qodobada la isla taataabtay in hab cilmi ahoo degaankaaga aad ka heli karayso ama biological control waxa la yidhaahdo in aad maxaan ku rahdaa u isticmaasho ama aad ku badbaadiso dalagaagii, oo si aad u ilaaliso caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha iyo ka degaankaba. Waayo degaanka inaad ilaaliso, xoolaha inaad ilaaliso, qofka wax kaa iibsanaya inaad ilaaliso, aday ku saarantay, ninka beeralayda bay saarantay. Saa daraaddeed waa in isagu aqoon u leeyahay waxa uu intaaba ku badbaadin karayo. Waa qodobada la soo qaatay. Waxaa jira oo iyaduna muhiima waxa loo yaqaano maxaa kale gudbinta aqoonta. Gudbinta aqoonta, wasaaradda horumarinta beeruhu aqoon-yahan badan baa jooga, dad khibrad la muddo ku soo jiray fiilkaa jooga, wax badan baa beeraleyda lala qaban karaya. Laakiin waxaan dareemayaa beeraleydu inta badan inaanay aad ugu diyaar ahayn oonay aad u dhegaysanayn. Wasaaraddu ka daali mayso, mar walba intii awooddeedu tahay waan diraynaa aqoon-yahanka, waxaan samaynaynaa extension service baan samaynaynaa, yacni in qofka fidiyihii uu gaadho beeraleyda u dambaysa uu gaadho oo beertiisa loogu tago oo lala taliyo oo loo tilmaamo waxa dhibaato iyo caqabadaha uu qabo lagala taliyo. Marka in aqoontii la gudbiyo oo qofkan aqoon-yahanka ee wasaaradda jooga ay ka tagto ay beerta gaadho ayay wasaaraddu diyaar u tahay. Waana qodobada la isla soo qaatay. Runtii waxa weeyaan dee warmurtiyeedku waa uu ballaaran yahay, wixii 2 maalmood la falanqeynaya o dhan baa lasoo saari doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa tiimkii hawshaa ku howlanaa ee ka shaqaynayey. Waxaanan jecelnahay in uu noqdo, ma garanaysaa, kan kii ugu horreeyey aanu noqon kii ugu dambeeyey. Shirarka noocan oo kalena muhiimad bay u leeyihiin wasaaradda iyo qarankaba. Sidaa daraaddeed in la soo celceliyo oo hadday tahay Bangiga Adduunka iyo hadday tahay hay-adaha kale ee maanta nagala qayb galay ee nala joogay ilaa shalay, Maxalliga iyo international nationalkabale in ay ka qayb qaataan oo warar shirarka noocan oo kale ah inaynu badino si ay faa'iidaduna u badato, beeraleydeenana aynu u gaadhsiino wixii ay u baahnaayeen. Aqoonta ugu muhiimsan qofka in wax la siiyo oo aad wax siisa, waxa ka muhiimsan inaad wax barto, inaad wax barto oo siduu wax u faa'iidaysan lahaa ama beertiisa u maamuli lahaa ama wax soo saarkiisa u maamuli lahaa inaad barto ayaa ka muhiimsan. Waxa beryahan dambe inagu soo biiray oo maalmahan aan ku mashquulsanay wasaaraddu, ayax baa yimid. Ayaxu xeebtii oo dhan buu joogaa imiga. Maanta waxaa lasoo ribood garaynayay ilaa 20 kilomitir oo uu ku baahay ayaxii, oo weliba uu dhalayo, u dhashii dhiganayo, roobkiina ku da'ayo. Haddii qoraxdu diiran tahay ama dhulku diirimaad leeyahay, roobkii iyo qoyaankii uu baahnaana uu helo, waxaa la filayaa inuu dilaaco oo koronkortii ay dilaacdo, waayo waa xaaladii uu rabay ee ugu habboonayd. Marka inuu dhul badan gaadhana waa laga baqayaa. Kolley hadda waxa tiim, saddex tiim baa maqan oo xeebtoo dhan maanta way joogaan. Riboodkiina saacad saacad baan u helaynaa, laakiin waxaan u diyaar garoobeynaa beeraleyda oo aan doonayaa fursaddan in uga faa'iidaysto. Qof kastaa meeshuu joogo, meeshuu doona ha joogo, qof kastoo beeralaya iyo qof kastoo muwaadina inuu ka qayb qaato. Hay-adaha wasaaradda wada shaqaynta dowladana waxaan ka codsanaynaa inay gurmadkaa nagala qayb galaan, oo sida aan filayno toddobaad ama 2 toddobaad kadib ayax badan baa dilaaci doona. Mar hadduu haysto xaaladaha wanaagsan ee imka aan sheegnay, waxaa sida la yaqaan wuu dilaaci doonaa. Marka waxaan doonayaa amaan jeclaystay inaan hay-adaha iyo dhammaanba cidka beeraleyda la shaqaysa inaan uga faa'iidaystay inaan hawshaasi loo diyaar garoobo, gurmadkaana laga wada qayb galo. Markaa baaqayga aan mar labaad ku celinaya waa taas, waxa weeyaan hawshaas caqabadaasa imiga inagu soo socota. Marka ha loo wada diyaar garoobo. Beeraleydu wixii kolba isticmaali karto ha isticmaasho, maskaxdana ha ku haysa inay culayskaasi inagu soo socdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo oo unu inaga aafaynin waxaynu beeranay, laakiin waa wax aynu filayno imiga sida xaaladdu u muuqato inuu inoo yimaado. Kolley warmurtiyeedkana waa laydinla wadaagi doonaa. Marka cayaanada noocaasa sida ayaxa iyo wixii cudurro kale iyo cayaano kale jiraba, waxa weeya waan kala shaqaynaynaa beeraleyda. Wasaaraddu diyaar bay mar walba u tahay, gaadiidkii bay haysataa, aqoontii bay haysaa, qalabkii wax lagu buufinaya yaan haynaa. Marka waan hawlgelaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa dhammaan in bulshada Somaliland nala wada hawlgasho. Qof walba meeshuu jooga ku warka soo sheega, ku wuxuu qaban karaya qabta. Beeraleydu waxa ugu yaray qaban kartaa waxa weeye inay beerteeda ka ilaashato, daasada iyo u garaacdo, maxaan ku qiiq ku shido ayaa xitaa qayb ka mid noqonaysa. Marka qof walba wuxuu qaban karaya ha qabto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.